Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Itoobiya, isagoo gaaray dalkaasi markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisii 15-kii Mey 2022 ee lagu doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport waxaa kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadeena ku dhaqan dalkaasi, si uu uga xog waraysto xaaladooda iyo duruufaha ku xeeran, isagoo ka dhagaysan doona talooyin iyo tilmaamahooda ku aadan horumarka iyo xasilinta dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxda ugu sarreysa ee dalkaas, kuwaas oo ku salaysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadajirka u wajahayaan labada dal. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo daaran safarka madaxweynaha Itoobiya, ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siinaya in dalalka gobolku ay mideeyaan dadaaladooda ku aadan dabargoynta waxyaabaha loogu yeero argagixisada oo caqabad ku ah xasiloonnida iyo nolosha shucuubta Geeska Afrika, horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo waxwada qaybsiga. Waa safarkii 13aad ee uu galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo horey u booqday dalalka kale ah Imaaraadka Carabta, Turki, Eritrea, Kenya, Tanzaniya, Jabuuti, Masar, Uganda, Maraykan, Ingiriiska iyo Itoobiya oo maanta booqasho rasmi ah uu ku tegay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.